Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya.
Maanta muraaqibnimadaa laydin barayo rool weyn bay ku leedahay doorashadeena.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ahna musharaxa madaxweynaha xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu kormeer ku soo maray muraaqibiinta xisbiga mucaaradka ee UCID oo maalmihii ugu dambeeyey oo tababar uga socday Jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa markii halkaasi soo gaadhay waxaa ku soo dhoweeyey muraaqibiinta xisbiga mucaaradka ee UCID iyo macallimiinta tababarka u wada, waxaana ugu horreynba halkaasi lagu dhaariyey muraaqibiinta xisbiga mucaaradka UCID ee tababarku socdo.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaan mas-uuliyadda la ii diray daacad ka ahay, sinaan iyo cadaalad ku shaqaynayo intay shaqada goobtu ka socoto. Waxaan ballan qaadayaa, Ilaahay hortii ku ballan qaadayaa, inaan daacad u ilaalinayo hawshaa xisbigu ii igmaday, maalinta aakhirana aan la imanayo mas-uuliyadda aan qaaday. Ilaahay baa saa igu og.
Intaasi kadibna waxaa sharaxaad ka bixiyey qaabka uu tababarkani u socdo iyo sida loo tababaray muraaqibiintani macallimiinta tababarkan bixinayey, waxaana ay yidhaahdeen.
Waxaan soo dhaweynaynaa gudoomiyaheenii musharaxa madaxweyne ayaa inoo yimiday, Faysal Cali Waraabe. Gudoomiyaha fadhiya 60 muraaqib oo insha Allah ka qaybgeli doona muraaqibka iyo ilaalinta polling station.
Shalay toole ayay noo bilaabantay muraaqibiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Jaamacadda Beder. 320 muraaqib baa shalay galay. Sida macalinku ustaadku ku sheegayna, lambarka halkan fadhiya waa lix galaas baa maanta halka inoo fadhiya. Marka muraaqibiintani waa muraaqibiintii aan soo xulanay weeyaan. Iyadoo aan ku kalsoonahay muraaqibiintii aan soo xulnay ayaa haddana aan marinay dhaartii marinay. Marka waa muraaqibiin xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka runtii daacado ah oo sidii ay qulubta dee ma xukumi karno, laakiin daahirkooda xukumaya. Insha Allahu tacaala hal midun baan idin faraya: ammaanada waxay ka culus tahay, sida Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, buuraha iyo dhulkaba way ka culus tahay. Xadiis baanu rasuulku ku yidhi sal Allahu alayh wasalam: "Waidaa dayicta alaamaanata fantandur saacata." Haddii ammaanadu dayacanto, saacaddii qiyaame sug. Macnaheedu ammaanadu nooc walba way noqonaysaa, tii ammaanada, tii dhaqaalaha, tii dadka. Marka xusbigani wuxuu idinku aaminay waa codkiisii. Qofkii waddo kaloo qaldan maraa waxa weeyaan Ilaahay baa kala xisaabtamaya, dhaarna wuu maray. Markaa systemkaasaan marnay, guddoomiye.
Guddoomiye, ku soo dhowow galaaskan oo aan waxa weeyaan ku tababarayey 65 arday oo waxa weeyaan aynu soo qaadanay oo ah muraaqibiintii xisbigeenna, aqoontooda iyo waxa weeyaan kartidooda iyo waxa weeye in maanta waxa weeyaan dhiigga ay u subaan, codkana ay ilaaliyaan. Galaaskan saaka waxa aanu tababarka aanu ugu qabannay 65 gabdhood oo waxa weeyaan ah in ay waxa weeyaan codka xisbiga ay muxuu ahaa ay inoo ilaaliyaan.
Waxayna soo booqday madaxweynihii. Insha Allahu tacaala waynu guulaysanaynaa. Madaxweyne, halkan waxaa fadhiya muraaqibiintii galaas ka mid ah. Lambarka fadhiyaana taydi 39 ayaa fadhiya. Runtii muraaqibiintani waa muraaqibiin aan soo xulnay weeyaan, iyadoo ammaanada iyo aan gudanaynay sida loo soo xulay. Haddana waxaan marinay dhaartiina waan marinay. Marka waxaan u baahan oo keliyaataa idinku hal midhun baa laydinka baahan yahay, midh labaad laydinkama baahna. Waxaa laydinka baahan yahay wixii laguu keenay halkan ee xusbigu kuu soo doortay ee ah inaad sanduuqa ilaaliso iyo u ilaaliso xusbiga codkiisa, ammaanada Ilaahayna wuu kuga ogyahay, adiguna siday u tahay waa inaad u gudataa.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex xisbiga mucaaradka UCID iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ahna musharaxa madaxweynaha xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe, kuwaasi oo la dardaarmay muraaqibiinta xisbiga.
Maanta waxaan joognaa tababarkii muraaqibiinta oo noo bilaabmay 6dii bisha oo maalintii labaad aanu ku jirno. Runtii si fiican oo habsamu socno ayay u socdaan muraaqibiinta tababarka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaana na soo booqday murashaxii madaxweynaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaan leeyahay muraaqibiintii si fiican ayaanu u soo u qaateen casharadii iyo tababarkiiba. Maanta guul bay noo tahay haddaan nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka inaanu muraaqibiinteedii tababaranno oo hawshaasi ay fusho. 6dii bisha shalayna ay bilaabmeen.
Marka waxaan ku soo dhoweynayaa imanka guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka, ahna murashaxa madaxweynaha.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilaahayga nimcooyinka badanaysiiyaa mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay islaamkeena siiyaa mahad leh. Ilaahay waxaan ka baryaya subxana wa taala in nabadgeeda inoo adkeeya. Ilaahay ka baryayaa Ilaahay qulubteena siiyo. Walaal, wanta waxaan idiin sheegayaa amba aabbayaal, waxaan la idiin dhibay waa xil weyn weeye, waa mas'uuliyad weyn. Mas'uuliyadda weyn horta markuu Ilaahay idinku asturo. Maanta muraaqibnimadaa la idin barayo rool weyn bay ku leedahay doorashadeena. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxana wa taala inay doorasho nabad inoo dhacdo. Haddaa waxaad soo qortaan uu sax yahay oo xusbi kasta iyo urur kasta wixiisii qortaan, muran iman maayo. Haddii halkaa idinku wax murmulaaqdaanna, muran baa imanaya. Anugu waxaan idin leeyahay, anigu ahaan musharaxaan idima lehi ii sameeya eex. Waxaan idiin sheegaya inaan idinku adkaynaya in cadaalad ka shaqaysaan, sharcigana inoo ilaalisaan, sharcigaana idin baray iyo habkaana idin baray inaad ku shaqaysaan oo ciddii xumaynaysa aad ka joojisaan. Waxaa la idinka baahaya waa cadaalad. Taas baan idinku adkaynayaa inaad cadaalad ku shaqaysaan. Intaa waxaa inoo raaca doorashadii wayn gelina insha Allahu tacaala 13-ka May bishan haddaan Noofembar. Waa aragteen, dalkeena waa lagu soo duulay. Waxaa cadowgeena ka go'an inay doorashadaa inaga rabshadeeyaan. Waa la isku soo duulay, huwan iyo shisheeye iyo dowladashii waxoo dhan way isku yimaadeen. Waxaa la doonayaa in dagaal inagu bilaabo. Taa waxaynu ka baxaynaa midnimo, midnimoaan kaga baxaynaa. Taa waxaan kaga baxaynaa madaxdeyna, siyaasiyiinteyna oo ka ilaalisay dadkeyna waxaa kala kacaynaya. Qarankaas ka shaqaysa. Waad aragtay Kenya, dhalinyartooda waa kala diin, waa kala af, midnimo ayay dowladda ku ruxruxeen. Shaqaa u baahantihiin, waxbarashaa u baahantihiin, bilaasha biyaa u baahantihiin, intiina midna ma haysano. Dowladaha saasaa loo ruxaa. Marka waxaan ka codsanayaa Ilaahay inagu asturo, Ilaahay dowlad wanaagsan inoo sameeyo. Ilaahay ka saddexyada kii khayr leh oo aakhiradiisna u fiicantay, dalkan u fiican, Ilaah soo saaray subxaana wa tacaala.